Ciidamo kontomeeye ku dhow ayaa kasoo goostay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxayna ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo. Waxaana u khudbeeyey Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo oo dhowaan ay magacowday dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadaasi soo goostay ee kusoo biiray dhankii ciidamada dowladda waxaa la sheegay in la siinayo gunadii ay xaqa u lahaayeen, mushaaraadkoodiina la qorayo, sidoo kalena darajooyin laga safayo. Ballanqaad cajiib leh ayaa loo sameeyey. Waxaa eegeynaa xogta kama dambaysta ah ee ku gadaaman wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo maanta sida ay tahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dagaalkii dabayaaqadii sanadkii hore 2024 ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland waxa ay saacado kusoo gabagabeeyeen ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku daabushay, islamarkaana maalmo kala duwan lagu geenayo diyaarado. Maxaa weeye sababta laba dagaal ay uga dhacday Beled Xaawo muddo 5 cisho ahna halkaasi la isku hor fadhiyo? Maxaa ku horgudban in ciidamada Jubbaland si lamida sidii Raaskambooni ay usoo afjari waayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya markan in uu qorshe cusub kusoo kordhiyo xeeladda dagaalka ee uu ku wajahayo ciidamada dowladda ee Xasan iyo Xamse halkaasi u direen. Qorshaha ama taatikada ama farsamada uu ciyaarayo hogaamiyaha aan sharciyadda ka haysan dowladda ee hogaamiye Jubbaland ayaa barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Dhinaca kale waxaa eegi doonaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan ka fakaraysa in wadahadal ay la furto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama dagaal uun dhiig ku daadanayo, sidoo kalena maslaxa aysan ka imaaneyn oo xiisadda weli ay tahay mid taagan oo dhinacyadu weli ay ishor fadhiyaan. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, ahna madaxa hay-adaha amniga ee gobolkaasi oo dhowaan ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya weliba 20-kii bishan, ayaa waxa uu qorshe xasaasi ah ka wadaa magaalada Beled Xaawo, isaga oo ku sugan xero UK oo ah xero aan la geli karin, sidoo kale ay adag tahay qofkii gale in laga soo saaro, maadaama dadka wax ka yaqaana amniga iyo sidoo kale dagaalada ay tilmaamayaan xeradaasi inay tahay xero saldhig ah oo sidoo kalena ciidamadu ay ku dagaalami karaan, haysan karaan, gacantooda in laga bixiyana ay aada u adag tahay. Waana halkii uu ku degay Janan maalintii uu tegayay Beled Xaawo, sidoo kalena Muqdisho uu ka qaadanayay saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmo ayaa la isku hor fadhiyaa Beled Xaawo. Shalayna dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay oo ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii maamulka Jubbaland ayaa halkaasi fooda isku daray. Khasaare ayaa lasoo wariyey, dhimasho iyo dhaawac, inkastoo khasaaraha la warinayo aysan aada u badnayn. Cabdirashiid Janan markii laga hadlayo, ciidamada uu hogaaminayo ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo askari, halka Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ciidamada uu isaga haysta ee uu kula dagaalamayo kuwa dowladda ee ku sugan Beled Xaawana tiradooda lagu qiyaasayo inay gaarayaan ku dhowaad 800 oo askari. Waxaad isweydiinaysaa dabcan, maxaa weeye sababta Axmed Madoobe ciidankiisa ay uga tiro badan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo? Beled Xaawo hore waxaa u joogay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale waxaa joogay ciidamo u abaabulan habbeeleed, sidoo kale halkaa waxaa joogay oo fadhiisimo ku lahaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Xog ayaa soo baxday toddobaadkii hore oo sheegaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday gobolka Gedo Cabdirashiid Janan inuu hogaamiyo ciidamada xasilinta ee gobolkaas, sidoo kalena uu isaga yahay madaxa guud ee hay-adaha amniga ee gobolka Gedo. Waxa uu isku hayaa ama uu madax u yahay milatarigii, nabad sugidii iyo sidoo kale booliiskii. Xogtaasi markii ay soo baxday oo bannaanka ay timid, waxaa arrintaasi ka carowday islamarkaasina ka xanaaqay saraakiishii iyo sidoo kale taliyayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Beled Xaawo iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxa ay tilmaameen taasi inay tahay mid aan u cuntamayn, ay tahay mid aysan ka fiirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Ay tahay wax laga gadoodo. Ugu dambeynna Axmed Madoobe ayaa qadka taleefonka kula hadlay saraakiishaas. Si gaara waxaa la xusay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya halkaasi ugu magacawnaa iyo sidoo kale taliyaha milatariga ee halkaasi dowladda Soomaaliya ugu magacawnaa. Labaduba qadka taleefonka ayaa waxaa kula soo xiriiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uuna ka codsaday inay nidaamkiisa la shaqeeyaan, sidoo kalena ay ka hor istaagaan Cabdirashiid Janan iyo wafdigiisa inay yimaadaan magaalada Beled Xaawo. Haddii xataa ay dhacdo inay Beled Xaawo ay soo galaan, waxa uu ka codsaday Axmed Madoobe nimankan in aysan Janan u ogolaan in uu hoy ka dhigto amaba uu dego xarumaha muhiimka ah ee Beled Xaawo ku yaala, sida saldhigga iyo xarunta degmada. Heshiiskaasi waa dhacay. Taliyaashan iyo saraakiishan muhiimka ahaa ee dowladda Soomaaliya markii hore ay geysay Beled Xaawana waxa ay ku biireen safka Axmed Madoobe. Maxaa weeye sababta ay ku biireen? Waxa ay ka gadoodeen magacaabistii Janan iyo iyagii oo la dafiray doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen sugidda ammaanka iyo xasiloonida gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugnaayeen. Cabdirashiid Janan iyo wafdigiisa ugu dambeyn waa tageen halkaas, waa laga celin waayey marka hore, laakiin waxa ay saldhigteen nimankan oo Axmed Madoobe heshiis la galay xarumihii loo diray, sida xaruntii muhiimka ahayd ee degmada iyo xaruntii saldhigga ahayd. Si guud magaalada gudaheeda ama ubucdi ayay gudaha markaasi u galeen oo ay gacanta ku dhigeen, isla markaasina ay milkiyeen. Waa u suurtageli weysa marka Janan iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay geysay in ay gudaha u galaan Beled Xaawo. Hadda waxa ay ku sugan yihiin xero UK oo banaanka ku taal, sidoo kalena u dhow xuduudda, weliba halka ay iska galaan Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, waana goob ama marin lagu muransan yahay. Marka hore heshiiska sidaasi ayuu u dhacay oo Axmed Madoobe ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii hogaaminaysa ee ku sugnayd Beled Xaawo ayuu la heshiiyey, oo iyagii oo dhan ayaa safkiisa ku biiray oo u goostay. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo u abaabulan habbeeleed oo ayagana ugu dambeyn raacay safka Axmed Madoobe. Ciidamo daraawiishta ayaa halkaasi hore u joogaa oo Jubbaland ay lahayd. Intaasi oo la isku geeyey ayaa 800 oo askari hadda tiradooda lagu qiyaasaya. Cabdirashiid Jananna waxa uu heystaa ciidamo kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, weliba diyaarado looga daadguray Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamadaasi waxay iskugu jiraan Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Ilaalo Qaran. Hadda waxa uu ku sugan yahay marka Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, ahna madaxa guud ee hay-adaha amniga ee gobolkaasi, xero UK oo aan idiin sheegay inay tahay xero istaraatiijiyad ahaan aada ugu wanaagsan dagaalada, oo qofkii gale ay adag tahay in si fudud looga soo saaro. Xog kale ayaan ku hayaa. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamadiisa sababta loo soo afjari laaya maxay tahay? Dagaalkii Raaskamboni oo dhacay dabayaaqadii sanadkii hore 2024, weliba bishii December, waxaa la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya in saacado lagu soo afjaray. Hadda ogow, ciidamada dowladda halkaasi ay geysay waxa ay ahaayeen noocyada kala duwan ee ciidanka. Military ayaa la geeyey, booliis ayaa la geeyey, nabad sugid ayaa la geeyey, ciidankii badda xitaa waa la geeyey. Intaasi oo dhan diyaarado ayaa looga daadguriyey Muqdisho. Maalin kasta diyaarado ayaa tegaya Raaskamboni. Waa lasoo afjaray saacado. Waxaa la arkay ciidamadii oo hal mar oo qura kasii tallaabaya xuduudda oo Kenya gudaha u galay, ay weliba ayaga oo gacmaha kor u taagaya oo dhahaya "Hana la badbaadiyo, waa isu soo dhiibin." Nasiib dare ayay ahayd iyo qaranjab dhacay, fadeexad ayay Soomaaliya arrintaas ku ahayd, maadaama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tallaabeen xuduud, sidoo kalena ay u galeen dal shisheeye oo ajnabi ah oo Kenya la yidhahdo. Ciidamadii dowladda Soomaaliya marka saacado ayaa lagu soo afjiray kuwii Raaskamboni. Kuwa maanta ka dagaalamaya Beled Xaawana muddo 5 cisho ayay halkaasi xajisteen oo ay ku sugan yihiin. Laba dagaal ayaa dhacday toddobaadkan gudihiisa. Labadii dagaal ee dhacdayn waa lagu soo afjari waay. Saddex arrimood ayaa loo tiirinaya arrintaas. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegayaa in ay yihiin ciidamo isfahamsan, saaxiibo ah, maadaama ciidamada u dagaalamaya Axmed Madoobe ay yihiin kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Beled Xaawo ee ka gadooday Janan. Sidoo kale la sheegaya kuwa Janan u dagaalamaya inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Labada ciidanba waa laba ciidan oo isfahamsan oo saaxiibo ah, oo ay adag tahay haddii dagaal ay isaga hor yimaadaan in ay si weji ka weji ah isku wajahaan, ama dagaalkooda inuu noqdo mid markaasi khasaaro badan ka dhasha. Oo dabcan waa is ilaalinayaan, waa is dhoorayaan, waa dad saaxiibo ah. Laakiin kuwii Raaskamboni waxay ahaayeen ciidamo biyuur ah oo saafi ah oo Jubbaland ay leedahay iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed. Qadiyad ayay u dagaalamayeen marka kuwa Jubbaland, taasi ayaa keentay in si fudud ay ku guuleystaan. Kuwa hadda marka Beled Xaawo ka dagaalamaya waa ciidamo noocaas ah, waa Axmed Madoobe oo ku dagaalamaya ciidamadii xoogga oo ciidamo daraawiisheed iyo kuwo birjeexa oo Jubbaland ay leedahay aan haysan iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska hor imaanaya, waana sawiran kartaa waxa halkaasi ka imaanaya. Qodobka labaad waxa weeye qabiilka. Waxaa jira ciidamada halkaasi ku diriraya ee labada dhinac ama labada saf ku kala jira, kuwa dowladda iyo kuwa Jubbaland, in qabiil ahaan ay isxigaan 95%, oo kuwa Jubbaland u dagaalamaya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u dagaalamaya Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, qabiilka markii la fiiriyo waa hal beel, hal beel ayay ka wada soo jeedaan 95%, qiyaas ama tirakoob la sameeyey. Taasi ayaa keentay marka in ay si toosa isku wajihi waayaan. Waxaa jira wacyigelin guud iyo sidoo kale waxaa jira dardaaran ka yimid dhanka iyo qabiilka oo tilmaamaya ama sheegaya in aysan dagaalamin, sidoo kale inaysan isku dhicin iyaga oo u adeegaya dano kale. Waxaa lagu amray in aysan dagaal foolka foola isaga hor imaan karin, ayaga oo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe danahooda khaaska ah fulinay. Qabiilka ayay marka arrintan ka socotaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyana waxa weeye diidmada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inta ugu badan waxaa laga diidan yahay gobolka Gedo oo dhan. 13 sano ayuu maamulaya Jubbaland. 13kaas sano oo uu Jubbaland maamulaya ama uu ku sugan yahay, Gedo waa laga diidanaa inta ugu badan. Taasi ayaa keentay marka in si fudud uu ku guuleysan waayo, weliba dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meesha laga saari waayo. Taas ayaa keentay oo waxaa jira diidmo guud oo Axmed Madoobe ku aadan oo nidaamkiisa aan laga rabin gobolka Gedo. Haddii laga rabi lahaa si fudud ayuu ku guuleysan lahaa oo waa loo wada midoobi lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya. Haddaba saddexdaasi qodob ayaa loo tiirinayaa in dagaalkan uu daba dheeraado, 5 cisho socdo, laba dagaal ay dhacdo, dowladdiina weli ay ku sugan tahay xere UK iyo sidoo kale eriyadeeda. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaag. Sidee ayuu kula tahay Axmed Madoobe, sidee ayuu ku guuleysan karaa? Xiisadan ma qabtaa in la joojiyo isla markaana nabad lagu soo dabaalo labada dhinac si xal waara looga gaaro ugu dambeyn khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland? Ma aaminsan tahay in tanaasul uu dhici karo, labada dhinacna miiska wadahadalka ay isugu wada imaan karaan, maadaama Jubbaland ay tahay maamul xubin ka ah dowladdii federaalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag saaxiib. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay markaana.
Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tirahdeen ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanno halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dariishadaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13kii sano oo madaxweynahu isagu ahaa, anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya. Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayay oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin, oon dowladnimada lagu kala tegin, oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii. Asagoo saasay tahay, waxaa muxuu ahaa la saxiixay xilligan haatan 2022kii laga soo noqday ilaa haddeer sagaal fadhi bay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Galmudug, waa Puntland, waa nimanka la yidhahda maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Sagaalkaas shir, laba shir oo ka mid ah buu la galay ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland, toddobadii kale waa diiday, bannaanku ka maray.
Laakiin sagaalkaba madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedaysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa, meel kastay taallaa. Shirki 10aad buu ka baxay oo yidhi ma yeelayno. Markii loo gudbay doorasho qof cod baa la aadahayaa, consol baa la aadahayaa, howl baa la qabanaya, markii uu diiday. Waxaan rabaa si waadaxa inaan idinkugu sheego, adinkoo reer Garbaharey ah, adinkoo gobolka Gedo ah, Jubbaland oo dhan aan u sheego, ilaa Soomaaliya o dhan ay ogaadaan. Hadday saas dhacday, dowladdii federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ah Xamse Cabdi Barre, waad og tihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay howsh u sii socoto. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: kulli ummaddayda o dhan jannay gelaysaa, qofka iska diida ma ogiye. Macnaha waxaa weeye, yaa diidahaya nabi Allah? Qof janna diidahaya maa jiro. Qofkii jidkii la maray rabana oo jannada ku tagayana wuu helahayaa buu yidhi, qofkii jidka kaleta marana naar buu galahayaa buu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, sidaad la socotaan, ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambayn soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey: wiilal Soomaaliyeed xabad kuma ridi kartaan, Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqma hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey. Halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa weli shaqadii la sii waday oo la yidhi waxaas wax kale noqonaysaa, oo la leeyahay ha la sii socdo oo shabaabkiina halala dagaalamo. Dowladdii oo guurtay, oo ka guurtay waxa la yidhaahda doorasho dadban, oo u guurtay doorasho qof iyo cod ah, oo la raba in bisha lixaad ee sanadkan konsalaha la dhiso, oo 30-ka qof oo Garbahaarey, waa magaala madaxdii, 30 iyo meeqa wey Nuur, 33 qof. Degmooyin kale waxaa umaleya dhowr 20 weeya. Ninkii dhisi jiraa jooga konsolaha. 33-dii intaa iska soo doorataan oo yimaadaan, qofkay rabaan ay doortaan. Garbaharey keliya ma ahane, degmooyinka o dhanna la waxeeyo. Soomaaliya doorashadaasay aaday ma jirtuu yidhi. Lix sideed degmaa yaa la asteeyey Jubbaland, sideed degmaa loo asteeyey. Sideed degmaa doorashada ka dhici kartaa la yidhi. Maxaa yeelay inta kaleeta balaayadii baa haysato. Jubbada Dhexe balaayadii baa naga haysato. Jubbada Hoosena waxaa xor ka ah magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ahayd ah iyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Lixda kale waa gobolka Gedo wey. Sideedda degmo oo la yidhi xuquuqdiina raadsada ayuu yidhi kama dhici karto. Xagee buu joogaa? Kismaayo, oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karta. War wixii kaleba ha diido, xuquuqda ha noo diido, doolarka ha diido, horumarinta ha diido, jidadka ha diido, beerihi ha diido, wax kasta ha diido, haddana codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu diido maxaq buu u leeyahay? Ilahay hortii ayn ku dharshay, codkiina adinkaad xaq u lahaydeen inuu idinka diido, idinka xaqiro, maxaq buu u leeyahay asagoo Kismaayo joogo? Taas weeye dowladda federaalka. Markaan iswarsannay, war gobolka Gedo oo ciidanka federaalka ah ha joogay oo waxay u doodi jirteen ay ahayd annaga xuquuq baa naga maqan, doorashada ma siduu sheegahayo ma telefoonku ku hogaaminayaa, misena doorashada waa laga qaban karaa?
Waxaan nidhi annagoo codkiina ku hadlayna waa la qaban karaa doorashada. Horta saasaan ku soconnay. Doorashadii maxay tahay marka? Doorasho waxay tahay, marka hore been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulahayo xilliga Farmaajo iyo dowladdiisa. Markii dambe been baa la sheegahayey, reer hebel iyo reer Xasan Sheekh Maxamuud wato, reer hebel la yidhaahdo oo tii hore ka sii weyn baa nagu soo duulahayo. Bal fiiri waxaas. Hadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo ah xukuumadda Soomaaliya ninka ugu weyn ayaa xukunkii hayo oo qalinka hayo. Haddana maxaa la dhihi? Tii weyneed oo la sheegahayo beenta ahayd oo reer hebel kor uu sheegahayo haddii laga soo tago, ma Xamse igu soo duulahaya haddana dadka laga gadi karaa? Taas xagga iska dhig. Doorashada loo socdaa marka waxay tahay, Somaliland waad arkayseen doorashada ka dhacday Soomaaliya, waad arkayseen quruxdeeda. Somaliland annaga nama ogolo, weli waan kala maqannahay, laakiin xaqa waa la taageeraa. See u dhacday baa si fiican ahayd, dowladdana waa u hambalaysay. Wiil yar baa intuu qaato wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan ku aarsada kaarkaygaas, codkayga aan dhiibto." Muuse Biixi ood arkayseen oo meel kasta ku tumanhayey oo SSC iyo maxaa la yidhahda meel walba dagaal ku galahayey oo heshiisyadii Soomaaliya o dhan diidanaa oo lahaa anaa waddanka hor xoog ku haysanayo, waxaa looga qaaday cod baa looga qaaday.